Waxa weeyaan in horta saanad ciidan lagu arkaba wax shiciboo soo dejinaya weligeed hore umay dhicin. Hadday dhacdayna xukuumadda ayaa markiiba la wareegi jirtay. Aniga way dhacday markii aan joogay gobolka Sanaag, dad isiri ka ganacsada xukuumaddaa la wareegtay. Waa ogeydeenoo kuwii dambe ku xidhxidhnaa dee wixii lagu eryanayay waxay ahayd saanad ciidan. Tan laftigeedu ama boosh ha ahaato ama dirays ha ahaado, keliya dalkan waxa soo gelin kara oo la soo degi karaa waa xukuumadda. Xataa qof qandaraas la siiyey oon la ogayn oo aanay ciidamadu dekedda ka qaadanayn inay soo galaan waa xaaraan baan qabaa. Waa jileeca iyo dabeeca iyo in qof waliba halku joogay u dhaqaaqay. Ma qabo anugu in waxaanay dad ganacsataa baa runtii faa'iido ka doono waxyaabo badan, laakiin ma aha waxa laga ganacsanaya adigaan fasax u haysan. Waad ogtiinoo dekedda kuma raagaan, waxa ciidanku saacadaa lagu saaraa. Hadduu ciidanku leeyahay waa la qaadan lahaa. Waa ogeydeenoo halkan intii aan joogay 300 oo baastoladood baa lagu qabtay, kulligood dawladdaa la wareegtay. Sharciguna ha la mariyo, waana soo hubiyey oo waanu tagnay dekeddo, wuu jiraa kontaynarkaasi. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dee maba aha dadku inay ka hadlaane, waa in xukuumaddu tallaabada ilahayd runtii waa wax xasaasiya, waa in ciidanku toos ula wareega, waa inay caddaysaa xukuumaddu. Taasi maaha adeer wax qarsoomi karaya, wax qarsoomi karaya maaha. Waan arkay baraha bulshada inay aad arrimahani ugu badnaayeen habeennadan oo dhan. Waxa weeyaan war haddaan xusbiyada mucaaridkii sheegin waxyaabaha jira oo xukuumadduna aanay dhaliisheeda arag ay u qaadato in la caayayo, waxba inoo hagaagi